Sheekhana, saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum dhammaan bahda Ixsaan Media. Waxaan ku noolahay wadamada Yurub wadan ka mid ah. Waxaan ahay hacker, yani waa qolyahan maaragtay internetka intay galaan waxyaabaha jabsada. Marka waxaan hacker ku sameeyey qof accountkiisa, waxaan ka isticmaalay lacag badan, taas oon ku iibsaday filimaan iyo geemam iyo applicationna wax la mid ah, qaab online ahaan aan kaga iibsaday. Waxaan ku fikiray in ruuxaas xoolihiisa aan u celiyo. Haddii aan isku dayo inaan la xidhiiro oo aan u sheegana, waxaa dhici karta ama ayba u badan tahay inuu igu dacweeyo booliiska. Marka maxaa xal ah oon sameeyaa? Waxaan diyaar la ahay inaan xoolahaasi dib u celiyo oon xoolihiisi siiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waxaa looga baahan yahay ruuxaasi toobad, inuu Ilaahay u toobad keeno. Dhaca uu sameeyey waa dhac iyo qutaacu turuqnimo waaye, waa dhuljiifnimo waaye. Qaabkaas ama farsamadaas xoolaha lagu qaadanayo waa xaaraan. Xaaraantaa marka haddii uu qaatay, Ilaahayna waa inuu u toobad keeno, xuquuqdii dadkii lahaana waa inuu gaadhsiiyo. Wuxuu marka ka sheeganaya waxa weeye, xaqii haddaan gaadhsiiyo ruuxiisii waan baqayaa. Jawaabteedu taasi waxa weeye, hadduu ka baqayo foolka fool inuu ugu geeyo, qaabab kaloo loo siin karaa jira. Maadaama ruuxiiba la garanayo ruuxuu ahaa xoolahan iska lahaa, wuxuu samayn karayaa inuu uu raadiyo mathalan akownadiisoo kale, akownka uu shubo wuu heli karaa. Waxaa kale uu heli karayaa in uu dad ay asxaab yihiin intuu maro inuu yidhaahdo xaqa iga gudbiya, hana isheegina. Ma garata? Duruq iyo jidad badan baa furan, xaqiina uu ku gaadhsiin karo, waxa uu ka baqayana uu kaga badbaadi karo. Sidaas daraaddeed inayba jid kale la waayo mooyaane, marmarsood ma noqonayso. Xuquuqdii waa igu maqan tahay, waanan baqayaa. Ma garata? Haddii ruuxan la garanaynin uu ahaan lahaa, markaa wuxuu noqon lahaa majhuul buu noqon lahaa, xuquuq ciddii lahayd aan la garanayninna masaalixda caamka markaa loo sarfin lahaa. Laakiin ruuxii waa la garanayaa, qaabkii lagu gaadhsiin lahaa baa laga baqayaa, jidad kale waa in la raadiyo way. Marka waa inuu xaqii gaadhsiiyo ciddii iska lahayd.